Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydani waa gabadh, sida ay sheegtay, dhallinyara kuna jirta xilligii guurka iyo xulashadii. Waxay tidhi: "Shan nin baan la sheekaystaa. Shanta nin ee aan la sheekaysta nin ka mida ayaa waxna dhex mareen," bay tidhi. Waxaa dhex marayna sharaxaad bay ka bixisay oo waxay tidhi keliya jidhkayga ayuu taataabtay, se laakiin intaa iskumaanaan dhaafin, bay tidhi. Shanta nin buu ku jiraa, bay tidhi, ninkaasi. Anna guur ba iga go-an oo aan diyaar u ahay, waana ninka koowaad ee kaalinta koowaad ku jira dhinaca diyaargarowga guurka, oo isaga ayaa, waxay tidhi, ready ahoo diyaara inuu guursado. Nimanka kale ee afartaahi iyagana waa very serious oo guurkuu ka go-an yahay, laakiin waxoogaa kala daadsanaana ayaan ka yara dareemayaabay tidhi, ama in dubudhac uu yaro jiro oo aanay iminka miiska aanay u saarnayn qorshaha guurku inay hawsha ay galaan. Marka inankaas anigu waan ka yara maagsanahay, bay tidhi, ama waxoogaa cabsi ayaa igu yara jirta inaan hawshan aan ku idhaahdo gal oo meherku ha dhaco. Waxaanan uga maagay, bay tidhi, intaana dhex martay ee markaas dhallinyaronimadu ay keentay, bay tidhi. Waxaana igu sababay, bay tidhi, arrintaa dhallinyaronimo, oo markii uu arrintaas samaynayey jidhkayga kama celin, bay tidhi. Doqonnimaha igu ahaato, dhallinyaroninimaha igu ahaato, laakiin arrintaasi way iga dhacday, bay tidhi. Se laakiin mar dambe kama yeelin. Intii ka dambaysay waa ka diiday, laakiin xilliga uu taataabanayay iskama waabin ee markii dambean dib uga fakeray, bay tidhi. Waxay tidhi arrintaa aynu samaynay mar dambe inaan samaynin. Isna wuu iga joogsaday. Arrintuna intaasunbay ahayd, bay tidhi, inuu jidhkayga taataabtay, laakiin hoos igumuu daadegin oo dee gogol iyo waxmaanaan samaynin. Ninkii inaan guursado waan ka yara baqayaabay tidhi, maadaama oo aan haysta, bay tidhi, bedel kale, maadaama oo bedel kale aan haysto oo niman kale oo i guursan karo iyagu oon dawo iyo waddada igu soo jira aan haysto. Waxay tihi waxaan isleeyahay maadaama isagaa isla taataabateen, ha dhowto bilaa ku qalad fahmaa oo is idhaahdaa waa gabadhii aad habeenkaa taabatay jidhkeeda ama aad waxyaabahaas ay idinyaro dhex mareen, oo intaasaan kaga baqsanahay, bay tiri. Maxaad igula talinaysaa? Aad bay u mahadsan tahay inantaasi inay horta inala soo wadaagto wixii ku dhacay, inakuna talabixinta aynu siino. Way ku mahadsan tahay. Arrinta ma sida ay u sheegayso mise haddii wax kale ay jiraan? Sida ay u sheegayso haddii ay tahay inuu habeen jidhkeeda yaro taabtay ama uu dhunkaday, waa qalad. Se laakiin qaladkaasi mid guurka joojinaya ma yahay? Waa question mark baa hor saaran. Intee buu waday? Ma dhowr habeen bay xaaladan ayuu ku sameeyey inuu dhunkado ama jidhkeeda taabto? Se laakiin marka iyada uu taabtay, siday noo caddaysay, raalli bay kaga ahayd. Arrintaas haddaynu si kooban jawaabta aynu u bixinno, ninkaasi haddii qaladkaas uu ku dhacay aanu u arkaynin qalad adiga uu kaaga maagayo ama uu adiga kaaga shakiyayo inaad tahay qof xun, adiguna aad ka doobad keentay qaladkan, isaguna uu ka doobad keenay, waa qalad laga tallaabsan karo. Aad intaad ka doobad keentaan aad isguursan kartaan oo la dhaafi karo, maadaama oo aad mamnuucday oo go-aan aad ka gaadhay, dibna aanad ugu noqonin markuu qaladkaasu dhacay wixii ka dambeeyey. Qofka mamnuucayna adiga uu yahay. Haddaad adigu arrintaa aad joojisay, waa arrin keeni karta kalsoonida ninku inay dhisanto oo uu is idhaahdo gabadhu habeenkaana adigay ku ixtiraamaysay, iminkana waa taa joojisay, jacaylkaaga ay aad u taabatay bay kugu ixtiraamtay, inuu is idhaahdo ayaa dhici karta, iyo inuu ka fakera naagtani waa naag hebada oo iska candhasuufa oo la iska taataabto. Labaduba way iman karaan, laakiin maadaama adigu go-aanka aad joojisay.
Stillna uu doonayo inuu ku guursado, guurkii diyaar u yahay, waa arrin keeni karta ninkaasu dhinac positive inuu yaro fakari karo. Markaas haddii guur xalaala uu rabo, uu diyaarsan yahay, qaladkan aad ka toobad keenteen waa hawl, waa khalad laga tallaabsan karo. Se laakiin haddii aad wax noo dadaysa dee oo arrintu intaa ay ka fog tahay, ha ku meeshaas ha ku ceeboobin ninkaana, wax kaaga soo naasacadi ma jiraane. Afarta nin ee aad haysato mid ka mida ka xulo, oo mid ka mida ka xulo. Adiguna dembi weyn baad markaa ku dhacday. Waa haddii tusaale ahaan oo kale ninkaas taabasho wax ka badan ay dhaceen ama dhunkasho wax ka badan ay dhaceen, qalad weyn oo ballaadhan baad gashay. Dee Ilaahay toobadkeen oo dembi weyn baad gashay, culimadana weydii. Waxaa markaa samaysaa nimankaa kale ee kuu diyaarkaana mid ka xulo. Intaas ayaan kugula talin lahaa, inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.